Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Halkani waa TV-ga Universal Studiisa magaalada Muqdisho. Xilligan waa xilligii aad inooga barateen barnaamijka Bandhiga Universal. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona ayay da'deedu ay tahay qiyaastii 80 sano jir oo soohidda xargaha ku korisa wiilkeeda oo araggala iyo 8 carruur oo dhalay iyo sidoo kale laba xaas oo isaga qabo oo midna ay aragga laadahay, midda kalena ay naafo tahay. Sheeka ku saabsan arrintaasi ayaan barnaamijka Bandhiga idinkugu hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka Bandhiga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona saameynta ka dhalatay biila'aanta baahsan ee ka jirta guud ahaan qaybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya, kadib markii webiga Shabeelle qaybo badan oo ka mid ah ay biyihiisii gureen. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Qodobada kale ee barnaamijka aan idinkugu haya waxaa ka mid ah: maxaad ka taqaanaa munaasabadda la yidhaahdo Nowruus iyo munaasabadda sanadka cusub ee Bershiyanka? Waxaan idiin hayaa qodob arrintaasi ku saabsan. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaad ku daawan doontaan, hadduu Alla idmo, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo haweenka uurka leh ka mamnuucday goobaha shiishadda lagu cabo. Ciyaarihii iyo suugaantii ayaa barnaamijka ka mid noqon doona. Kusoo dhowaada mar kale iyo Bandhiga Universal. Qodobadaasi ayaan goordhow idiin soo gudbin doonaa iyo sidoo kale xaaladaha guud ee dalka Soomaaliya. Hase yeeshee aan ku hormaro dhinaca biyo-la'aanta ka jirta dalka. Webiga Shabeelle oo ay ku tiirsanaayeen dad badan oo ku nool koonfurta Soomaaliya iyo weliba bartamahaba ayaa maalmihii ama toddobaadyadii u dambeeyey biyihiisu meelo badan oo ka mida ay gureen. Waxaana xaalad adag oo dhinaca biyaha ay soo wajahday dadkii ku tiirsanaa biyaha webigaasi. Dadkaasi u badan kuwa ku nool gobollada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo meelo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan. Waxaana uu ku soo aaday webigan xilli ay jirto cadceed aad u kulul, welina meelo badan oo ka mid ah dalka jilaal iyo abaar ay ka jirto, xilli roobaadkiina weli aan la gaarin oo la sugayo. Meelaha qaar fuustada biyaha ayaa ku dhow lacag dhan 100,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Waxaana haraad iyo gaajo arrintaasi ay ku reebtay qoysas danyar ah oo ku noolaa gobollada dalka Soomaaliya qaarkood. Waxaa sidoo kale dhibaato xoog leh ay arrintan ku keentay beerihii ku yaalay hareeraha webiga Shabeelle ee gobollada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Shabeellaha Hoose. Beerahaasi oo webiga biyihiisa lagu waraabin jiray, wax soo saar weyna dalka ku lahaa, iyadoo inta badan dalagga kala duwan ee kasoo go'ana lasoo gelin jiray ama dadku ay isticmaali jireen oo ilaa gobollada dalka iyo dibaddaba loo gudbin jiray. Haddaba saameynta arrintaasi ayaan barnaamijka ku eegi doonaa, iyadoo aanu ka eegi doono bal sidii loo maareyn jiray marka ay dhacdooyinkan oo kale ay dhacaan iyo sababaha keeni kara in webiga biyihiisu ay guraan. Telefoonka waxaan kula xiriiray oo qadka degmada Afgooye aan kula xiriirin doonaa, hadduu Alla idmo, Xaaji Axmed Naasir oo ka mid ah beeraleyda gobolka Shabeellaha Hoose, muddana kusoo jiray tacbashada beeraha oo u dhuunduleela arrimahan la xiriira biyaha webiga Shabeelle ee guray iyo saameynta guud ee ka dhalanaysa. Xilli maalintii shalay ay ahayd degmada Afgooye qaybo ka mida lagu qabtay isu soo bax dadku ay roob doon ku dalbanayaan. Telefoonka waxaa ku jira Xaaji Axmed Cali Naasir. Xaaji, haddii aad maqli karto, goorme ayaad aragteen in biyaha webiga Shabeelle uu guray?
Asalaamu calaykum. Waa Xaaji Naasir Cali Axmed waaye, Xaaji Axmed Naasir maaha.
Waay.
Wuxuu guray webiga intaan ognahay hadda ka hor sidaan oo kale muddo badan oo u maqnaayo waa 80-kii, sanadkii 80-kii, 1980-kii.
Waxaan u jeedaa keliya inaad ii sheegto xilliga hadda goormo ayay ahayd markii webiga biyihiisii aad weyseen ee aad aragteen isagoo maran.
Sanadka hadda aan ku jirno miya?
Iigu celi meeshaas.
Sanadkan hadda aan socdo miya hadda guritaankan uu guri mise waxay ka horreeyaad sheegay?
Maya, waxaan sheegaya wixii hore ee hadda ka hor marka uu guray waanu tegi doonaa, laakiin bal hadda xilligan maadaama webiga biyihiisa ay maran yihiin, goormeed aragteen adinka in biyuhu ay ka dhammaadeen webiga?
Annagu zoona Afgooye markaan niraahdo 25-kii Febraayo ayuu naga dhamaaday.
25-kii Februaayo aad aragteen in webiga biyihiisi ay gureen?
Hay, waa tartiib tartiiba u guraayo. Waxuu kasoo guri marka hore Janaale iyo Golweyn, Buulomareer dhinacaas uu kasoo guri, tartiib tartiiba uu socday, asbuucba meelaa sii dhamaanaysiya uu kasii guray ilaa uu tago Beledweyn.
Shabeellaha Hoose ma jiraan meel webiga uusan weli ka gurin oo biyihii ay ku jiraan ogaanta?
Maya, gebi ahaan waa eber. Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe ilaa Hiiraan. Waa Hiiraana xoogaa yaroo dhanaan oo biyo cusbo leh ayay haystaan, laakiin inta kale waa eber.
Waayahay, qiyaastii beero intee la eg ayaa ama dhulbeereed intee la eg ayaa ku tiirsanaa biyaha webiga Shabeelle intaad ka war hayso adiga?
Intan ka warhayo anigu Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexaan ka warhayaa.
Haye.
Ilaa 10,000, 10,000 ilaa 15,000 oo hectar oo webiga ku teedsan waa ku noolaayeen.
10,000 ilaa 15,000 oo hektar oo dhulbeereed ah.
A.
Maxaa dhulbeereedkaasi ka soo bixi jiray oo dalagyada lagu abuuri jiray ka mid ahaa?
Wax walba lagu abuuri jiray, quutal daruuriga, sisinta, maxaa la dhahaa, waxyaalahan kale oo khudaarta ee sida muuska, babayga, limeka, bombeelmada.
Waaya.
Waxaas oo dhanaa lagu abuuri jiray waa, laakiin nolosha ugu weyn waxay ahayd galeyda iyo sisinta.
Waaya. Dowladdu canshuur ma idinka qaadi jirtay?
Dawladda hadda canshuur toos u qaadata ma arkeyni, laakiin waxyaabaha kasoo baxo wadada loo taagan yahay marka suuqa loo wado lacag fara badan ay ka tagaan suuqa.
Waa garta. Hadda beerihii haddii webigii biyihii ay ka heli jireen uu guray, xaaladoodu waa sidee?
Xaaladooda waa eber. Waxa geed weyn oo noolaa karo sanadka dambe inuu dhalo la rajaynayo maan, waxyaabaha kale o dhan waa eber. Waa dalagyada yar yar oo 3 biloodlaha iskaba dhaaf, kuwaas kuwa waaweyn oo sida mooska iyo babayga iyo wixii la mid eh qudaarta kalena ayadana waa eber. Wax hadda kasoo go'ayo malaha. Waxa hadda ku yaaloo lasii guranayo maalinba maalinta ka dambeydana waa sii dhamaanayaan waa.
Waaya, maxaa la leeyahay sababtu way tahay la xiriirta in biyihii webiga ay sidaan u guraan?
Sababo badan ay sheegayaan dadka, laakiin annaga sida aan ka warqabno waa dhici jirtay 80-kii wixii ka horreeyey waa dhici jirtay, laakiin kayd weynaa jiray oo dawladda ay dhistay oo 80-kii dhammaaday. Ilaa 80-kii ilaa 92-dii kaydkaasaa lagu soo dayi jiray biyaha. Markay hosaan oo kale ay dhamaadaan biyo ma guri jirin webiga, laakiin 92 waa guray, wax yar au maqnaayo oo aan dhameen 20 maalmood aan dhameen oo biyaha maqnaayo, kadibna waa yimid. Hadda waxaa la sheegaya inaa Ethiopia abaaro ay ka dhacday sanadkeena soo dhaafay, ay abaaro ka dhaceen webigan sad ka warqabtay Ethiopia kusoo. Marka haddii abaaradii ay ku dhaceen, waa meeshii biyaha ka imaanayay waa ka go-een. Webiga dhexdiisana geedo badan iyo cayiid iyo waxbaa kusoo dumi, waa cagaga u noqday, waa duugnay.
Marka abaarta ka dhacday Itoobiya ayaa saameyn ku yeelatay biyaha webiga.
Ha, 80% sidaasaan malehaynay, laakiin dadka waxyaabo kale sheegayaan, waxay leeyihiin Ethiopia biyo xireen samaysatiyo beerku tabcanaysay, laakiin u malayn maayo inay intaas dhan xiran karto. Waa abaaro ka dhaceen xagga ay u badan.
Dhinacii biyaha ka imaan jiren ayaa laga waayay, sidaas ayaad u malaynaysaa?
Hay.
Waa gartay. Marka sidaan oo kale ay dhacdo oo xilligii dowladdii ay jirtay oo mar ay dhacday 30 sano ka hor, sida dadka qaar ay sheegayaan, maxaa la samayn jiray?
Beeraha oo sida muuska la dhoofiyo shirkada waxaa jira mooska qaata, sharikadahaasaa ceelal ku qoday beeraha mooska ku yaal. 20-kii hectarba hal ceel ayaa loogu talagalay oo inuu badbaadiyo ilaa inta webiga ka imaanayo. Marka ceelashaasna waa loo qoday iyadoo deen dheer ay tahay.
Waay.
Shidaal ceelkaas lagu isticmaalayana waktigaas oo jiilaalka oo ay ceel bambeynayaan waa loo raqiisin jiray, shidaal raqiis ah la siin jiray.
Waa gartay. Marka laga tago dhulbeereedka, saamaynta ay ku yeesheen dadka ku noolaa hareeraha webiga Shabeelle iyada intee la eg tahay?
Aaday u baaxad weyn tahay. Sidaas ka warqabto dhinaciiba ilaa 15 kilometer webiga labadiisa dhinac dadka dega Ceelasha waa ku yaraayeen, waxay isticmaali jireen biyaha webiga ama xoolaha ahaadaano ama dhaqanka kale intay ku dhaqmaan, wara biyo loogu shubaayey, warahaasay ka isticmaalayeen. Marka gebi ahaanba waa eber, ceelashina kuma filna oo ku teedsan dhinaca webiga ku teedsan kuma filna xoolaha iyo dadka.
Waaya, marka maaragtay dad ilaa hadda haraad u geeriyooday ama dhibaato xoog leh ay ku sabab biyo la'aanta ay u geysatay?
Ilaa hadda wax u geeriyooday ma arkin, laakiin dhibaato badan iyo dhibaa ka muuqda dadkii. Waxaad arkaysaa habeenkii lama hurdaayo, meel biyo ka fogaa loo arooraa oo ceelal iyo waxyaalahaas dameerihii loo dhaansadaa. Webiga meelihii yaroo godaho biyo ku horiyo oo biyahooda xataa aan la cabi karin oo wasaq ayay dhaansanayaan. Dhibaato biyo waa jirtaa, haddii ay sii socotona waa imaanaysaa dhibkaas oo in loo geeriyooda waa dhici kartaa.
Waayahay, ugu dambeyn maxaad is leedihiin dowladdu way qaban kartaa si arrintan wax looga qabto? Ilaa haddii aanay la helin biyo deg deg ah, waxaa suurtagal ah in beerihii ay halkaasi ku baaba'aan, dadkuna ay haraadkaasi u geeriyoodaan.
Dowladda waxa ay qaban kartaa iyadaa dowladda, marka ina dowladda kale ay la kaashato, iyadoo dowladda waaba hadda yani tabar hadda ay beeraha san ay saacidda ma hayso, laakiin dowladda kale inay uqayl dhaansato, ceelal badan la qodo si loo badbaadiyo ilaa webiga ka imaanayo, roobab dhulkaas aaga do-ayana webiga ka imaanayaan, si loo badbaadiyo hadda ceelal inaa deg deg loo qodo, kabacdina keydkii biyaha la keydii jiray inaa laga shaqeeyo oo la nadiifiyo, irdaalihiis la dhiso oo biyo lagu kaydiyo.
Waay waay
Dowladda intaasay qaban kartaa, laakiin waxay u baahan tahay inay dowladda kale la kaashato.
waa hagaag, aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xaaji Naasir Cali Axmed oo telefoonka iigu warramayay isagoo ku sugan degmada Afgooye, kana mid a beeraleyda Soomaaliyeed ee ku tiirsanaa biyaha webiga Shabeelle. Qodobada kale ee barnaamijka Bandhiga ayaanu sii gelaynaa. Qodobkeena xigana wuxuu noqon doonaa: maxaad ka taqaanaa ciidda la yidhaahdo Nowruuska ama sanadka cusub ee Beershiyaanka? Waxaan idin hayaa faallo ku saabsan arrintaasi iyo taariikh ahaan halka uu ka yimid arrintan iyo waxa loola jeedo Nowruuska. Sidaan ognahay, marka la gaaro bisha March oo kale, oo xilliga hadda aan marayno 21-keeda, 20-keeda ilaa 22-keeda, wadamo badan oo ku yaala qaaradda Asia ama kuwa ku hareersan Badda Madow, Bershiyaanka iyo kuwo kale oo ka mida Bariga Dhexeba, waxaa aad looga xusaa oo ay leeyihiin dabaaldega la yidhaahdo Nowruuska. Haddii aan idin macneeyo Nowruus, now waxay ula jeedaan, markaan intaa keliya ka hadalno, new ama wax cusub. Ruusna waxa ay ula jeedaan maalin. Sidaa darteed waa maalin cusub. Marka la gaaro bisha March ee sanadkana waxay u dabaaldegaan arrintaasi iyagoo u ah sanad cusub. Waddanka Iiraan ayaa halka ugu weyn ee arrintan looga dabaaldego, iyadoo qiyaastii 3000 oo sano loo dabaaldegayay. Meelaha ugu xooga badan ee looga dabaaldego waxaa ka mid ah wadamada Balkaniska la yidhaahdo iyo kuwa kale ee ku yaala Badda Madow. Waxaa sidoo kale looga dabaaldegaa bartamaha Aasiya iyo weliba dhinaca galbeedka Aasiya wadamada ku yaala. Waxaana dadka dabaaldega ama u dabaaldega ay yihiin kuwo dhinaca jinsiyad ahaan ama dhaqan ahaan isku urursada oo arrintan ay uga wada dhexayso. Waxaana mar kasta la gaaro xilligaas aad loogu dabaaldega arrintan. Wadamada ugu badan ee laga dabaaldego ayaa waxaa ka mid ah wadamada Iiraan, Afghanistan, Albania, Azerbaijan, Shiinaha, Kazakhstan, Georgia, Hindiya, wadamo kale oo ay ka mid yihiin Kurdistaanka, Bakistan, Ruushka, Syria, Tajikistan, Turkiga iyo Uzbekistan. Waxaa sidoo kale looga dabaaldegaa wadamo kale oo Turkmenistan ay ka mid yihiin. Dadkaasi ayaa u dabaaldega sanadkaas markii la gaaro Nowruuska ama ciidda dabaaldega Nowruuska la yidhaahdo, oo iyagu uga dhigan in ay tahay sanad cusub. Waxaana ay aad ugu weyn tahay arrintan waddanka Iiraan oo dad badan oo ka mid ah ay u dabaaldegaan arrintan, halka sidoo kale dadka qoomiyad ahaan isku meel ka soo jeeda oo isku abtirsadana iyana ay arrintan u dabaaldegaan. Dunida dadku caadooyin kala duwan ayay leeyihiin.
Muslimiintu waxay u dabaaldegaan sanadka marka sanadka la yidhaahdo hijriyada. Sidoo kale milaadiyadana aad bay dunida dad badan oo ku nool ugu dabaaldegaan, oo marka la gaaro bisha December dabayaaqadeeda aad loogu dabaaldego. Hase yeeshee waddamadan Bershiyaanka laysku yidhaahdo ee Balkaaniska ka mid yihiin kuwa qaaradda Aasiya iyo Yurub qaybo ka midaba waxay leeyihiin dabaaldega la yidhaahdo Nowruuska, oo iyagu ah sanad cusub iyo maalin cusub. Waxaana jira dhaqamo iyagu ay leeyihiin oo xilligaasi miiska laysugu keeno cunooyin kala duwan, ciyaaro la sameeyo. Madaxweynaha Tajikistan ayaa dalbaday isaga munaasabadan dabaaldega darteed in la sameeyo dhaqamo ama waxyaabo ciyaaro oo ay ka mid yihiin in fardaha la wado, sidoo kalena dhirta la abuuro. Waxaana haddii uu dhaqan galo arrinkaas uu noqonayaa mid laga hirgeliyo waddankaasi Tajikistan. 3000 oo sano ayayna soo wadeen dabaaldega arrintani la xiriirta ee ah dabaaldega maalinta Nowruuska la yidhaahdo, ee iyagu ay sidoo kale u yaqaanaan maalin cusub. Waxaana ay bilaabaan xilliga jilaalka oo ay ku soo aadiyaan, iyadoo ay tahay arrin ay dadku aad u jecel yihiin oo ay isugu yimaadaan marka la gaaro bisha Maarch 21-keeda ilaa 22-keeda, halkaasi oo qoysas badan oo Bershiyan ah ay isku yimaadaan si ay waajibaadkan iyaga dhaqan ahaanta ay u leeyihiin ay u gutaan sanad kasta marka xilligaasi kale la gaaro. Dhinacii suugaanta ayaan markana aadaynaa. Waxaan idiin soo qabanayaa fanaanka Cabdulaahi Shariif Baasto.
Dab markaan ku joogsadaan damqadaa, dad markuu iqaadaan ka durkaa, dana markay igaadhaan dulqaataa. Dab markaan ku joogsadaan damqadaa, dad markuu iqaadaan ka durkaa, dana markay igaadhaan dulqaataa. Doqoni hadal madayse, iitaanoo idhaaftaan daba ordaa, talo markay idaysaan daba kala. Doqoni hadal madayse, iitaanoo idhaaftaan daba ordaa, talo markay idaysaan daba kala. Kadib u fiirsan mahayee derbiga waa iska jirayaa ani. Kadib u fiirsan mahayee derbiga waa iska jirayaa ani. Dariiqan mar idhaahdaba dudunno dafeediyo dogoba kugu ano waa balayga daraya. Dariiqan mar idhaahdaba dudunno dafeediyo dogoba kugu ano waa balayga daraya. Dadkana dushada baldaya oo dhaqan jaceylka daya oo daawali iday daya oo bartay baldaya oo.
Barnaamijka Bandhiga Universal ayaad daawanaysaan. Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo ay ka mid tahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo goobaha shiishada lagu cabo ka mamnuucday haweenka uurka leh, khatar dhinaca caruurta ilmaha ku jira calooshooda.
Hase yeeshee aan aado dhinaca iyo Gaarisa, Waqooyi Bari Kenya. Ayay da'deeda qiyaastii 80 sano jir ay tahay ayaa soohidda xargaha waxa ay ka nooleysaa sideed caruura oo uu dhalay wiilkeeda oo araggala, xaaskiisa oo araggala iyo xaas kale isaga uu qabo oo iyana naafa ah. Waxaana qoyskaasi oo noloshoodu ay aad u adag tahay ay hooyadaasi maalintiiba soohdaa hal xarig, dabadeedna lacagta ay ka hesho ku nooleysaa qoyskaasi, iyadoo aabbaha iyo hooyadana ay magaalada u qaraab tagaan si ilmahooda oo waxbarashada dhexe iyo tansaraba maraya ay ugu dambeyn u bedelaan iyaga oo ay noloshooda meel u saaraan marka ay waxbarashadooda dhammaystaan shaqana helaan. Waryaheena Zamzam Cabdikariin ayaa Gaarisa warbixintan inoogu soo diyaarisay.
Qoyskani waxay ahaan jireen xoolo dhaqato. Sida aad arkaysaan, gurigani wuxuu ka kooban yahay saddex qol iyo meeshii dabka lagu shidanayay iyo meeshii la hergalayay. Waa uu ka duwan yahay guryaha kale ee xaafadda ku yaala. Wadaadkani waa wadaad marka camooro ah. Inta badan sida aan ognahay, dadka naafada ah waxa ay sheegaan in la takooro oo aysan helin nolosha ay u baahan yihiin bulshada kale. Wuxuu ka soo jeedaa Muse Ismaaciil qoys danyar ah. Aabihiis wuxuu dhintay isaga oo yar. Muse Ismaaciil ma jirto cid markaasi ka weyn oo noloshiisa kafaala qaaday, maadaama uu indhaha la yahay. Wuxuu u baahday in uu yeesho qoys iyo reer si uu u noolaado sida bulshada kale. Waxa uu guursaday haweeney markaasi isaga aanan waxba dhaamin oo nolosha aanan kusoo kordhinaynin xagga dhaqaalaha marka la fiiriyo. Hooyada ilmahani waa indhala'dahay, dhagahana waa ay ka culus tahay. Waxay u baahan yihiin inay u noolaadaan sida qoysaska kale ay u nool yihiin.
Xaafadda Buulmasuuraan joogaa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Way sidaa sheegtay walaashay, xoola dhaqataan ahayn. Berigii hore anoo 20 jiraan aan ka barweysan jiray. Iskuul ijaaraa la dhaho aan ku jiri jiray. Igi dambe iskuulka anoo 19 sii socdo, 19 oo intaas aan sii socdo, 19 years anoo jiro aa meesha markii aa liiga soo qaaday, Gaarastan aan imaanay. Dee cidkuu ka barweynayso ma jirto meesha. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Eganay alxamdulilah. Waa maaragtaa meeshan dee cid wax ku og ma jirto. Ilaahay weynoo ma ogi. Dee deeqdana Rabbi aa bixiya. Ilaahay kuma darnaaday. Duqda hooyday oo waayeelna waa ila xiriirtaa. Ninka walaalkii asagana waalan oo horaan youth service uu ahaan jiray, asagana sideed galas uu soo duurka isugala asoo waalan oo imaaday. Uu waalan yahay, hadda wuxuu ma jiro, qashinku uu aruursanaya. Eganay hadee alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maxaan rabaa in maaragtay sidii dadka u nool in u noolaan waan rabaa. Nolosha nin kastaa wuu rabaa. Egan maxaan rabaa in maaragta lii saacideeyo. Ilma iskuul ii bogeenna waa jirta oo laba ah, sideed galaas ay bogeen. Sideedkii mid kuwan aan la hoos gala oo maaragtay Alenzaar hadda lacagin oo baba ahayn aan muslim ka soo aruursado oo yan kuwii aan ayaga u geeyey. Hadda waxaan ku bixinaya maay, had waa lasoo fiijinaya. Eganay kii kale wuba iska joogaa, asaga ciduu ii joog. Marka alxamdulilahi rabbil caalamiin, muslimiin maxaan rabaa meel ay joogaanba iyo dadka ma aragtaa inay lii kaalmo fiican oo fiican. Dadka anigu aan la takoora hadda dad qaar oo maxaa jira oo cirwaanin ka mid oo hataa guur hataa aan helin, waa la daraaba daraaba. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadda adiga gurigan aad degan tahay, bal gurigan maadaama aad shaqaynin, wiilaa adiga dhashay kuu shaqaynaynin, nin kula dhashay ku garab haya ay jirin, hooyadaa oo nolosha markii aad yarayd si fiican kugu soo barbaarisay oo kuu soo xamaashayna ay waayeel tahay, yaa gurigan kuu dhisay? Bal inooga warbixi sifihii aad ku dhisatay saddexdan qol oo roobka iyo dabaysha aad ilmaha uga jiriso.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Maalintii xab iyo bi ayana kolba Ilaahay saan ii gartay. Guryahan maxaan ku dhisay? Gacantaa lii qabanaya islaanta oo hal ilaa loo fiiqaba hataa isha iyadoo qabta ay wadaysa magaalada, ii wadaysa muslimiinta aan maaragta aan jimco iyo khamiis aan aaday. Markaasaan ku soo waraay wuxuu Rabbi iiga nasiyo muslimiintaas Un baan barna ilmihii uun saa aan barna ilmihii un baan siinay, barna maxaan dhahay bal egan bal sidii wax ku dhisan laheedee falkeed bal qabo bis egan halawa meel saa meel oogu riday, halahuwa meel oogu riday, maalin kastaa egan aado halahuwa meel oogu riday. Alxamdulilah, intan ay noo dhistay.
Muuse Ismaaciil wuxuu qabaa laba xaas, xaas kale ayuu leeyahay. Maamadan ayada naftarkeeda waa naafo, laakiin way ku faraxsan tahay inay nolosha la wadaagto Ismaaciil. Bal inooga warbixi noloshaada, sideed u aragtaa adigoo naafaa inaa haddana qof kale oo naafaa nolosha la wadaagto?
Alxamdulilah, Ilaahay ayaa qoray.
Haye.
Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahow adaa mahad leh. Laakiin waxba dhiba kuma arkin. Noloshaasa ku noolyahay umaan kula noolyahay.
Haye.
Laakiin waa nin masaakiine oo la takoore oo Ilaahay balixaad ka tire. Alxamdulilah, waan ku mahadsanahay, waan ku mahadsanahay, Ilaahay baan ku mahadinayaa. Alxamdulilah, si fiican aan ku noolyahay, si fiican aan ku noolyahay.
Ismaaciil markuu ciddiina u tagay oo ku doonay, wax caqabadaha ma kala kulanta reerkiina oo may ku diideen, maadaama uu nin xoolo badan haysa uu ahayn, dadkana ay xoolaha jecel yihiin?
Waa lii diiday, anaa awooday ku qaatay.
Haye.
Aniga awooday ku qaatay. Waa lii diiday, nin macduur adaa macduura, nin macduura maxaad ku falayaa? Dhe Ilaahay baa keenaa dhe macduur. Ana Ilaahay baa macduur iga dhigay.
Haye.
Ilaahay baa qoray inuu ii qaato.
Maxaad ugu baaqaysaa bulshada maadaama lixaadka uu Ilaahay bixiyo, hadda nolol fiican baad ku nooshahay, lama kala garanayo gabdhaha kasoo baxay guryaha kale ee markaasi dadka ragga indhahana ay qabaan iyo adiga inaad kala duwan tihiin, isku nooc ayaa tihiin, isku labis ayaa xirataan.
Nacam.
Sideed maxaad ugu baaqaysaa bulshada?
Waxaan ugu baaqayaa lixaadka Ilaahay baa bixiyaa, deeqtana Ilaahay baa bixiyaa. Nin naafe iyo nin lixaad qabana isku mid u yihiin.
Haye.
Rabbiga arsaaqta Ilaahay bixiyo.
Haye.
Sidaas maa muslimka aan ugu baaqayaa inay loo tixgeliyo qofka lixaadka.
Hooyadii dhashay Ismaaciil weli waxay ku mashquulsan tahay inay uga faa'iidayso wiilkeeda xooggeeda sii daciifaya. Waxay samaynaysaa xarig. Waxaan u dhaqaaqaynaa guriga ay ku sugan tahay. Waxaan soo gaarnay gurigii ay ku jirtay hooyadii Ismaaciil. Sidaa u jeedaan, waxay suubinaysaa xarig markaasi ay ugu talagashay in ay iibiso ayna ka helaan nolol maalmeed ama wixii soo baxa si ay wiilkeeda ugu dhiibto.
50.
Hooya, magacaa?
Magaalo Cabdille.
Maxaad suubinaysaa?
Xarig aan suubinayo, nafaqa aan ka doonahay.
Xariggan maxaa la yeelahayaa?
Xarigan waxaan ka doonahay hunguri baan ka doonahaya, waxaan cunaan ka doonahaya.
Haye, adiga Ismaaciil iyo meeqo kaloo ilmaha hadda gurigan ku sugan?
Ismaaciil 8 cunug uu dhalay.
Haye.
8 cunug uu dhalay.
Haye.
Labana baadiye ay jiraan.
Haye.
Oo waa kala hoos, waa kala aabba, laakiin laba aan dhalay waa kala aabba.
Haye.
Laakiin asaga 8 uu dhalay. Ilmihii iskuulka ku jireen way daateen, wax ka bixi way waayeen. Magaaladan la fadhiya islaan iyadoo ilmaha dhashay oo Ilaahay indhaha hata kor loo qalay tuugsani, Ilaahay bay ku fadhina ay sugahayaan, ay wax ka cunhayaan.
Haye.
Waa sida way dhibkaasaan qabnaa.
Bal ka waran adiga hadda xariggan aad samaynaysaa, xarigga aad samaynayso imisaa lagaa siisanhayaa?
Halkii xabadi 50.
Haye.
50.
Meeqa xabaad suubin kartaa maalinkii?
Yoonkii xabad ka bad ma suubin kari.
Haye.
Anaa xanuunsan.
Haye.
Aa, yoonkii xabad.
Hooyadan aad arkaysaan waxaa haysa waaridnimo. Waxay ka damqanaysaa wiilkeeda indhahala oo aysan u awoodin xoolo kale. Waxay suubinaysaa xariggan, waxay doonaysaa inay meeshaas ka soo saarto qaar ka mid ah noloshii ay ku noolaan lahaayeen. Haddaba laba wiil ayaa u bogtay dugsiga hoose dhexe Ismaaciil. Labadan wiil waa labadii indhaha u furi lahaa reerkani. Waxay u baahan yihiin kaalmo. Hooya, ma dooratiin embiyada marka doorashada la gaaro?
Waa la doortaa.
Yaa dooratay?
Aadan Barre inaan meesha fadhino oo dad macduur meeshan uu fadhiyo, indhoolo uu fadhiyo, Ismaaciil Sheekh Cali uu fadhiyo, 8 cunug uu qabo, Ilaahay moog wax irsaaqay uusa jirin. Habartii ay jirantahay xerag ay cunto ay ka doonaysaa dheef. Sidaasaan ku fadhinaa.
Kaalmo ma ka rabtaan?
Aadan Barre kaalmaan ka rabnaa, kaalmo weyn baan ka rabnaa. Ilaahay baa weene inuuna kaalmay uuna ogaado, raaskayna uu nagu ogaado aan rabnaa. Waa un sidaas oo kale xanuunkaasay aniga i haayo. Ilaahay baa xerag aan soo haayo, aan cunto ka dhex dooni haayo. Ilaahay baa asaga indhoolo uu yahay, uu iska fadhiyo. Ilaahay mo wax kale wax ka sugaysa uu jirin. Indhihii ilmihii Ilaahay baa kuu rooyahay.
Kudi ay duurka qaadeen, wax ka bixinay jireen, ilmihii iskuul ku jireen wax ka bixinay daateen, iska joojoogaan ninta saasaan fadhiya.
Magacayga waxaa la dhahaa Mahad. Waxaan soo bogay iskuulka Buule Missouri 2015 aan soo bogay. Aabahayga waa nin indhool, wuxuu ku bixiyo ma hayo. Ilmaha kheyrkaygana waxay aadeen iskuulaha lacagta iyo iskuulaha dowladda.
Aad bay umahadsan yihiin qoyskaasi oo sida aad wada daawanayseen ku jira xaalad adag oo dhinaca nolosha ah, maadaama caruurtaasi aabahood iyo hooyadoodba ay aragga la'yihiin, iyadoodna ay tahay waayeel oo ay ku koriso soohidda xargaha oo maalintiiba ay ka badin laadahay inay hal xarig soohdo si ay qoyskaasi wixii ay ku noolaan lahaayeen ay ugu caawiso. Waryaheena Zamzam Cabdikariin ayaan u mahad celinayaa oo warbixintan Gaarisa inoogu soo diyaarisay. Waddamada Carabta meelo badan oo ka mida waxaa laga isticmaalaa shiishada oo dadku ay aad u isticmaalaan. Waxaase ka mid ah sidoo kale meelaha laga isticmaalo Soomaaliya oo meelo badan oo ku yaala waddanka laga isticmaalo shiishadaasi la cabo. Hase yeeshee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa soo saartay amar ay haweenka uur kale kaga mamnuucayso in ay galaan goobaha shiishada lagu cabo. Waxaana arrintan looga gol leeyahay sidii looga hortegi lahaa khatar soo wajahda hooyada uurka leh iyo ilmaha ay caloosha ku sido. Arrintan waa qayb ka mid ah ololaha lagula dagaalamayo ama looga hortegayo khatarta caafimaadka guud ee bulshada. Waxaana laga xanibay hooyooyinka in ay galaan ama u dhowaadaan goobaha lagu cabo shiishada xitaa haddii aysan iyagu isticmaalaynin. Sidaasi waxaa qoray wargeyska ama website-ka Gulf News la yidhaahdo. Dowladda ayaa waxay doonaysaa inay kor u qaaddo caafimaadka bulshada iyo islamarkaana ay ka hortagto khatarta arrintaasi la xiriirta. Marwaan Al Mohamed oo ah agaasimaha Dubai u qaabilsan caafimaadka guud iyo weliba qaybta badqabka ayaa waxa uu u sheegay Gulf News in ay yimaadeen cabashooyin ka imaanaya dadka iskale goobahaasi, kuwaasi oo sheegay inaanay awood u lahayn in dumarka uurka leh ay ka hor joogsadaan ama u diidaan in ay galaan goobahooda. Si arrintaasi looga hortago ayaa lasoo saara ugu dambeyn amarkan oo lagu mamnuucayo in haweenku ay galaan goobaha shiishada lagu cabo. Waana lagu soo dhejiyey magaalooyinka Dubai meelo ka mid a boorar iyo halkudhigyo arrintaasi muujinaya oo laga hortegayo in haweenku ay galaan goobahaasi si loo badbaadiyo khatar ay la kulmi karaan ilmaha yar ee aan weli dhalan ee ku jira caloosha hooyada. Waxa uu yidhi Marwaan Al Maxamed, ma jiro wax wada hadala oo arrintan laga gelayo, waana amar dowladdu ay gaartay. 2014-kii ayay sidoo kale waxaa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay mamnuucday ama sharciga ka soo saartay iibsiga iyo isticmaalka tubaakada, iyadoo si xoog ah looga joojiyay waddankaasi in la xayeysiiyo tubaakada waxyaabaha la xiriira oo ay ka mid yihiin sigaarka iyo agabyada kale. Arrintan ayaa la leeyahay sidoo kale waxay muhiim u tahay guud ahaan bulshada. Sidoo kale goobaha lagu cabo shiishada ayaa amar laga soo saaray inaanan laga ag furin goobaha bulshadu ay isugu timaado ama meelaha kale ee iskuulaadka iyo goobaha kale oo dadku ay aad u isticmaalaan. Waxaana jirta khatar laga digayo oo la xiriirta isticmaalka shiishada, iyadoo Soomaaliya meelo ka mid a dadku ay si caadiya u isticmaalaan iyagoo aan wax dareena qabin. Laakiin waxaa jira khataro ka imaan kara arrintaasi, gaar ahaan hooyooyinka uurka leh oo halis kala kulmi kara haddii ay cabaan amaba u dhowaadaan goobaha lagu isticmaalo shiishada.
Qaybihii dambe ayaanu soo gaarnay. Waxaan idinku wareejinayaa saaxiibkay Maxamed Shuuriye iyo xubintii ciyaaraha.
Naadiga kubadda cagta ee Elman ayaa hakisay dhigeeda Banaadir Sports Club oo waqtigan hogaaminaysa horyaalka kubadda cagta Soomaaliya. Labada naadi ee sida weyn u coltamo ayaa ku kulmay garoonka Banaadir ee magaalada Muqdisho ciyaar ka tirsaneed horyaalka kubadda cagta Soomaaliya, waxaana usoo daawasho tagay dadweyne aad u fara badan. Kooxda Banaadir ayaa gool la hormartay qaybta labaad ee kulanka, waxaana u ansixiyey laacibka lambarka afraad u xirtay Cabdirasaaq Cali Maxamed lagu magacaabo. Elman ayaa isku dayday in ay samayso soo kabasho, iyadoo 4 daqiiqa markii ay ka dhinayd ciyaarta goolka barbaraha ka heshay ciyaartooygeeda lagu magacaabo Xasan Cali Roble Babay oo haatan kabtan u ah naadiga Elman. Elman ayaa waxaa roose ka qaatay intuu socday kulanka labada xidig ee lagu kala magacaabo Shina Afgoye iyo ciyaartooyga la yidhaahdo Yuusuf Maxamed Diiriya Sanyura, waxaana kulanka waqtigii loogu talagalay uu ku dhammaaday gool iyo gool. Kooxda Banaadir ayaa ku jirta kaalinta koowaad, waxayna leedahay waqtigan 28 dhibcood, halka kooxda Elman ay fadhiso booska toddobaad iyadoo sidata 7 amaba aan iraahday 13 dhibcood. Naadiga kubadda cagta ee Horseedna waxa ay ku dhawaaqday macalin cusub oo hogaamin doona inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. Kadib barbari ay kooxdu la gashay 17-ka bishan Maraja kooxda Dekada, ayaa guddoonka kooxda ciidanka xoogga dalka ee Horseed waxa uu qaatay go-aan ah inuu isbeddel ka sameeya dhanka tababarka. Waxaa shaqada laga eriyay Cali Maxamed Absuge Cali Bow, waxaana xilkaasi si deg dega loogu magacaabay macalinka la yidhaahdo Cumar Maxamed Naasir Cumar Caruus, kaasoo xilli ciyaareedkan tababaro u ahaa naadiga la yidhaahdo Sanjad oo ka mid a 10-ka koox ee horyaalka Soomaaliya ku tartamaya. Cali Bow ayaa kooxda labadii sane ee uu la joogay waxa uu qaaday koobka General Daawud iyo Subarkaabka Soomaaliya, halka Cumar Caruus markii labaad uu hogaamin doono kooxda Horseed, markiisii ugu horreysay waxay ahayd markii la aasaasay naadigan. Ugu dambeyntiina ciyaartooyga lagu magacaabo Luis Suarez ayaa kusoo laabanaya qaranka Uruguay kadib muddo uu ka ganaxnaa ciyaaraha dalkiisa. Xidiga Luis Suarez ayaa kusoo laabtay tababarka qaranka Uruguay isagoo oo isku diyaarinaya inuu u ciyaaro. Ciyaartooyga ayaa waxaa saarnaa ganax ku aadana qaniinyadii uu kula kacay Giorgio Chiellini, daafaca la yidhahda ee reer Talyaani, intii lagu guda jiray dhacdadii koobka adduunka ee lagu qabtay wadanka Brazil sanadkii 2014. Waryahanka Barcelona ayaa ciyaaraha heerka caalami waxaa laga ganaaxay 9 ciyaarood, halka heer naadi laga joojiyay muddo 4 bilooda, waxaana dhacdadan ay dhacday intii xulkiisa uu ku guda jiray heerka guruubyada ee tartanka koobka adduunka. 29 sano jirkan ayaa markii uu ka degay ganaaxa heerka caalami waxa uu ku biiray qarankiisa oo ku sugan Montevideo magaalada la yidhaahdo, waxayna isku diyaarinayaan ciyaaraha isreebka koobka adduunka oo ay la qaadan doonaan Brazil iyo Peru. Xubintii ciyaaraha aad ku daawanayseen barnaamijka Bandhigana intaa ayay ku dhan tahay. Aan dib idinkugu celiyo saaxiibkay Cabdulaahi Axmed Nuur.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Shuuriye oo inoo soo gudbinayay xubintii ciyaaraha ee barnaamijka Bandhiga Universal. Gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Haddii aan idiin dul maro wararka ugu dambeeya ee dalka, guud ahaan dalka Soomaaliya, madaxweynaha Puntland ayaa la filayaa inuu gaaro goobihii ay ku dagaalameen maalmihii u dambeeyey Al-Shabaab iyo ciidanka Puntland. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in ay suurtagal tahay in madaxweynaha Soomaaliya uu gaaro deegaanada Puntland, inkastoo aan war sugan laga helin arrintaasi. Dhinaca kale, Shabeellaha Hoosena waxaa soo baxaya warar dheeraada oo ku aadan weerarkii ay 2 maalin ka hor ku qaadeen Al-Shabaab xerada Laanta Buuro, halkaasi oo gaadiid 6 gaaraya ay ku furteen oo ay ciidamada dowladda lahaayeen, gaar ahaan kuwa militariga. Weerarkaasi ayaa wararka soo baxaya waxay qaarkood leeyihiin waxa uu ahaa mid qorshaysan oo loo soo qaqabtay ilaa iyo hadda, sida wararku ay sheegayaan, saraakiil ciidamada ka mid ah oo laleeyahay waxaa jirta tuhno ku aadan in ay la socdeen xaaladda weerarkaasi. Waxaana jira in khasaare weyn oo ka dhashay weerarkaasi oo dhinaca ciidamada uusan jirin marka laga reebo gaadiidkaasi ciidamada dowladda Soomaaliya ay Al-Shabaab kala wareegeen. Guud ahaan dalkana biilaan xoogan ayaa ka jirta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana Beledweyne ayuu kula kulmayaa odayaasha dhaqanka, welina waa la isku mari laayahay arrintaasi, iyadoo odayaashuna ay weli ka biidiidan yihiin sida loo dhisayo maamulka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dowladda way kusii adkaanaysaa arrintan, waxayna u baahan tahay inay soo afjarto si Dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheikh ay mar kale doorashada waddanka usoo istaagto, islamarkaana ay u tartanto guuleysiga xilka madaxtinimada ee waddanka. Hase yeeshee haddii maamulkan uusan dhismin, caqabad ayay arrintaasi noqonaysaa. Guud ahaan barnaamijkii Bandhiga waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markaan ku joogsadaan damqada, dad markuu iqaadaan ka durkaa, dana markay igaadhaan dulqaada. Dad markaan ku joogsadaan damqada, dad markuu iqaadaan ka durkaa, dana markay igaadhaan dulqaada. Doqoni hadal madayse, iitaanoo idhaaftaan daba ordaa, talo markay idaysaan daba kala. Doqoni hadal madayse, iitaanoo idhaaftaan daba ordaa, talo markay idaysaan daba kala. Kadib u fiirsan mahayee derbiga waa iska jirayaa ani. Kadib u fiirsan mahayee derbiga waa iska jirayaa ani. Dariiqan mar iraahdaba dudunno dafeediyo dogoba kugu ano waa balayga daraya. Dariiqan dudunno dafeediyo dogoba kugu ano waa balayga daraya. Adakana dushada baldaya oo dhaqan jaceylka daya oo daawali iday daya oo bartay baldaya oo adakana dushada baldaya oo dhaqan jaceylka daya oo daawali iday daya oo bartay baldaya oo. Aqaladadayn baan dugashada iyo xanuun baan la degtaa, jaceyl aan damayn baan dul jooga. Aqaladadayn baan dugashada dal iyo xanuun baan la degtaa, jaceyl aan damayn baan dul jooga. Ninkaan is aragne aan daacadmoode danahe danahe u sheegaba waaba ila dagaala. Ninkaan is aragne aan daacadmoode danahe danahe u sheegaba waaba ila dagaala. Adib u fiirsan mahayee derbiga waa iska jirayaa ani. Adib u fiirsan mahayee derbiga waa iska jirayaa ani. Dariiqan mar iraahdaba dunno dafeediyo dogoba kugu ano waa balayga daraya.
War irahdaba dudunno dambeediyo dugoba kugo'ano